Xiliyadan oo kale kooxda argagixisada khawaariijta arxanka daran iyo taageerayaashooda iyo wakiiladooda iyo afhayeenadoodan qac ka siina. Adunkuna daawadayaasha nimankaasna dhibanayaasha u haatihiine, fideoga share dhac ku sii, laagtana dhac ku sii, janaalka Reer Hiiraan YouTube-ne subscribe soo dheh, Cabdulla Jaliil Cali iyo janaalka Reer Hiiraanne follow-da dhac ku sii. Ma qof Soomaaliya meeshaan iga daawana oon argagixisada dhibano u ahayno, qofuu yaqiin iyo qofay wax isku ahaayeen wax ka soo gaarina jira, qarax ahaa iyo sakawaad ahaa iyo dagaal meel ka dhacay ahaaba, taageerayaashoodu waa yar yihiin intan taageersanayna ka badane. Fiidiyowga xawil waxaa laga yaabaa mid ayaga ahoo taleefon wato ama magaalada fasax u soo qaatay waxaan ka hadlaa inuu intuu arko oo toobad keeno. Toobad Ilaahay waa furan tahay, khawaariijta toobad waa u furan tahay. Moogtaa xeelad cusubay la yimideen nimankii. Annaga Hiiraan maanta 60 aragnay, 60 aa Hiiraan timid maanta oo socoto oo lugaynayso. Webigaa lagu daadiyey, waa ba'een, xabadha ahaa kama soo harin, waa carareen, kabihii iyo caagadihii iyo waxay ka carareen dhar wasaq badan. 60-kaas marka waxay sameynaa idinka dhacaa deg deg iska dhaaf, adii soo dhawow. 60-kaas maalmahana laga warhaayey, waa socdeen, lugay ahaayeen, socotay ahaayeen, meelo kala duwanay ku lugaynayeen. Nin beer joogay u yimideen. Ninkii beertuu joogay markay u yimideen waa soo qabteen, filinay ka dhaadhiciyoona waxay yidhaheen: "Warkan kuu sheegnay xifti, waa soconaynaa, qof kale markaan u tagno warka adaa akhrinaysid." Adiga waxaaba tay dhaheen ninka oona hogaamiyo ay ka soo dhigeen. Nin saaka beer soo aaday waayo ah, ninka ayaga hogaaminaya ka dhigan, maadaama ninka meesha laga yaqaano. Waxaa la yidhi: "Adiga ninkana hogaamiyo." Magacii ay ayagu lahaa jireen, ninka ayaga hogaamiyo ina sheega ma rabee, ay ninkii ka soo dhigeen. Waa soo socdeen, nin kalea loo yimiday oo beer joogo. Waxaa la yidhi: "Ninkaa mataqaanidu ah, ninkaana na wato deegaanka waayin, dagaal waa iska dhaafnay. Waxa waaye adi inaan macawisley taa waa ognahay, qoragaadi beerta kuu yaallo. Marka annaga hadda AMISOM iyo dowladda ciidankeeda raadinaynaa mugii, shacab maba rabnaba, macawisley maba rabnaba. Adi macawisley sooma ku naqaanaa," la yidhi. Ninkii been alla jalaa mogta, "Adina macawisley taaba ku naqaanaa," la yidhi, "laakiin hadda inaan wax dilna maba rabnaba, iyo qafaal iyo waxaan gubni iyo ma rabna. Haye, waxaan rabnaa keliya inaan iska soo soconno, dowladda iyo murtidiinta iyo waxaasaan raadsanaynaa." Waa okay. Message hoos ka diray, 60-naa meeshaas joogtuu dhahay, isyeelyeelayso, Waddani iska dhigayso. Dhac intay sii socdeen beerta kale usii socdeen, nin joogay macawislaha tahay dhahayeen, wiilashii sida Tigreega u tillaabsanaya ee macawisley afarta dhinaca laga soo yiri hal mar aboota iqaada ka dhacda. Webiguna waa buuxaa, waa circiira mogta. Kii dabaal yaqiinna waa ka baxay, kaan dabaal aqoonin webigaa hore u qaatay. Meeshii caa qorafa iyo qoray la tuuray iyo boosh la tuuray iyo kab laga cararay iyo macawis laga cararay iyo madax qallalan waxaan lagama soo aruurin. Nimankii marka maalmahan lug iyo koox koox iyo inay dadka sasabtaanay bilaabeen. Waa beenaalayaal, wax laga akhrisanaa ma jirto. Khawaariij Yaasiina aqaanaa, kaa akhrisa maa haddaad taqaanid, mid kalaan ka akhrisanaa ka arag. Diin ay ahaayaanay dadka u sheegaan maanta ma jirto. Cadaab waxaan ahaynay dadku u ahaayaan ma jirto. Waa tuugo koo, waa tuugo, waxayna lahaynay cunaan. Labo, diintay ka been sheegaanoo dadkii xataa soo muslimi lahay qaraxyada markay arkaan waxay islihiin muslimka in laisdilaa taa leh, haba aadinay islihiin. Waa suurad xumeen diintii. Saddex, dhiigga muslimkay xalaalaysteen khawaariij. Marka meeshii lagu arko wax la dilo, waa beenaalayaal. Ilmahooda ma keenaan, qaraabadooda ma keenaan, kuwa ugu waaweyno meelahay ka soo jeedaan lama qarxiyo, qof laguma dilo. Yaa la sasabanaa marka? Waradu ma doqonata, wakiilo badanaa jiro. Qodobkaas waa kaasaa. Waxaa jira marka howlo kale oo madaxda maamul goboleedyadu ay wadaan, Hirshabeelle iyo Galmudug, si qabiilada la iskugu diro, si shabaabka looga soo jeesto. Waa ogtihiin Cali Guudlaawe ninka la yidhaahdo wuxuu isku daray niman Ciga la Xaaji la yidhaha iyo Cayr, dhinacan Matabaan 40 kilomitir dhinaceeda waqooyiga ka xigto. Waa la kala dhex galay, dadkiina xoogaa waa fahmeen inuu isku dir jiro. Qoorqoor Habargidirtii wuxuu u wareejiyey dhinaca Mareexaan. Duulaan waxaa lagu qaadi rabaa Mareexaan horay loo arag. Warkaas kama biyo kama dhibcaan waa sirdoonka ninka ugu sarreeyaan aniga Soomaaliya oo isxilqaamay. Cid mushaar ugama qaato, anaa ismushaar siiyo.
Xogta khawaariijta soo idiima sheegi jirin. Nimanka waa iswaraysteen. Waxaa la yidhi, anuu Mareexaan ma kala aqaana, Wegardhac niman la yidhaahdo inta Habargidir Xawaadley jirtaa laisleeh duulaan ay ka yaabaan aan ku ekayna la yidhi. Xawaadlaana heshiis aan la gaarna xabad joojin ah shalawaatiyo 7 iyo 7 la saxiixa. Waa qodobka labaadoo barnaamijka. Qorshahaas marka maamul goboleedyada ka shaqeeyo haayo dagaal xun aa ku soo socda nimankaas Galgaduud isla degan, Habargidirtii Mareexaanka. Habargidirtaa weerarka qaadi rabto, qolo Wegardhac la dhahay oo Mareexaan ka baxdaa lagu qaadi rabaa maalmaha soo socda, cawada ama biri ama saa dambo. Baraha bulshada kala soconaysaa, gadaashayda kama soo warsanaysa. Xogtaas meeshii laysku waraystay iyo meeshii go'aanka lagu kala qaatay iyo meeshii hubka lagu kala qaatay iyo inta aago loo qorshay, qofkii goobjoogga ahay aa taleefanka jeebka intuu gashto isoo wacaan dhegaysanaya waxa lagu tashtay. Waxaa la yidhi nimankan Xawaadlaha hadda lama nuuxi karo, heshiis aan la gaaraynaa, dhag dhinacaasaan iska soo xiraynaa, nimankaana inta qabanaan siinaynaa la yidhi. Qorshahaas marka maamul goboleedyada wato, yaan laydin gaadin. Maamul goboleedyada khawaarij haddii la waayo irdaa ku furmaayo, xisaabaa imaanaya. Waxay rabaan markee in Soomaalidu dagaal uu joog noqoto, marna khawaariijta marna ayaga dhexdeeda dagaalaa lagu jiraa la yidhaahdo, laysku xoog helin, layswaraysanay rabaan. Ninkii la adeegsanaa how oo dhiig muslim laga celinaa how, adaa khayaar leh. Walaalkaa maalinta qiyaamaha waa lagu weydiinaa waxaa ku dishay. Hadduu adiga ku dilana asaa la weydiina wuxuu kugu dilay. Yaan dabka laydinku shuban. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor mukayfaa u shidan, suudkiisuu wataa, Turki iyo Qatar iyo khawaariijtaba lacaga uga socoto. In reer Galmudug jaanis u helinay maalinba meel ka dagaalamaanay 10 soo duugtaana ka go'an isla ayaga dhexdooda. Cali Isbaarana warkiisaba iska dhaafa, kaba ku dukaday sheer yihiin. Xamar ka bilaaw ilaa Ceelmacaan ilaa Cadalay u taalla, waa daadsantaa. Kaba ku dukada khudbadiisa xalay Cali Guudlaawe laguma soo hadal qaadin. Sheer wax la yidhaahaa jiro. Soomaalida maxaa la gudboon marka? Soomaalida waxaa la gudboon inay fahmaan, inay fahmaan. Ninka adduunka ugu xikmadda badnaa maalin hore wuxuu yidhi, nin wuxuu ahaay Habar Gidir oo caayar oo Habar Ijiya. Maalin hore markay dagaal ku jiraan ay waceen, raganimay ku ogaayeen. Marka taleefona dabcan laga wacay, Guriceel uu joogay, caddayntii oo dhan aa helay. Markii la wacaa la yidhi, hebelow, dagaalan ku jirnaa, maanta waa maalintii lagu baahnay, tol beele baawur soo qabso, imaw beekaa imaa kuu diyaara imaa baa la yidhi. Aa qosoliye, taleefonkaa lagala hadlaya, qosolow dhaca yidhi, xaa ku qosliyaa la yidhi. War hadda ka hor anta mar lay qaldaan dagaal galou yidhi. Kadib aa niman ila socdo saddexaa dhinteen. Kadib aa 2 bil kadib waxaan arkuu yidhi kuwii aan la dagaalaynay oo saaxiibaday dhinteen oo heshiis ay dadka yihiin oo gabar geel laga bixinaayo isku xiraayo labadii qoloo dagaalaysa. Qolana gabar laga doonay, qoladii gabadha laga doonayna geel qaato hayaan, gabadhiina bixinaan. Laba ninoo ila socotayna ay dagaalkii ku dhimatay oo ninkii labadii ila socotay dilay lagu daroo haa wiri gabadhii ninkii dhintay walaashiis. Doqon maana uu yidhi, marka maanta dagaalan galaa, haddaan dhinto beriyaa gabar isa siinaysa. Inuu ninkaas oo aqli ma lahayn. Soomaalida marka waxaa la gudboon in aa ogaatid waxaa ku dagaalamaysid. Dagaala gele ama ilaa kaa dhacay ama lugaa kaa jabay ama gacana kaa jabay ama waa dhimatay. Wallaahi bil kadib waxay isla cunaan. Waa qoladaa u dhimatay, qoladii kale ayagoo beri raashin la cunaha arkayo oo odayaal iyo odayaal heshiis saxiixaanoo la fadhiyo oo qadan la isla cunaha arkeen. Oo haddaan salaanta la isla garab marayn oon jidadka la kala leexsanayn, maxaa mataqaanay ow layskaga dhumiyaa? Oday Xawaadlaan hadda ka horaa waxaa la yidhi, Habar Gidir iyo Xawaadle heshiinaya, odayaalaa bixiya nakeen. Heshiiska saddex qodob ma ku jirtaa uu yidhi: inaan lays arki doonin, inaan la kala guursan doonin, inaan lays dhex mari doonin. Heshiiska ma ku jirtaa uu yidhi, kadib aan idin raacay. Mayaa la yidhi. Maxaa idinka daba doon uu yidhi marka? Maanaa waalan uu yidhi, xaa iga jira meel lagu heshiinaa marka? Haddiiba beri lays soo hor fadhiisanaa oo ceelkii laysla cabaayo oo laysdhex maraayo, heshiis maxaa iga jira uu yidhi marka. Marka niyo waa la aqliyeystaa adduunka. 2023 aa la maroohaya oo weliba kala bar socda hadda bishii shanaad. Weli qorayaa sidata haddadaa dileen oo soo dhimatay. Ilmahaadu arduufyaha waxaa looga sheekaynaa aabbahood inay qoladaasu dileen, qoladiina weli meeshay degan yihiin. Adigii agoonka ku koraya markaa xoolihii aruuriso waxaa tegee ceelkii aabbaha lagu dilay oo ninkii aabbaha dilay Oo geel ka shubaa isla shubanaysiin. Oo maxaa isku dagaasheen marka? Nimayahow, sidan khawaariijta u garbaasho waa in idiin wacyigeliyo. Niyow, iska aqliyeysta, Ilaahay amarkiisa iska aqliyeysta. Haddii kale nimayahow, mar walba kharash waa idinka baxaahe, derbi weyn dhista. Yaan laysa salaamin, wallaahi salaan yaan layska qaadine. Derbigii Baarliin ee Jarmalka loo dhigay markii naasiyiinta la jebiyoo kale dhigta, yaan lays arkin. Qofkii qof arka ishaa laga bixiyo. Haddii laakiin beri laysla qoslaayo, kafayga laysla cabaayo, sabta layskugu imaanayo, meydka laysla duuganayo, qaaraanka layska bixin laysla bixinaayo, beri mid dhinacaanoo gabar dhinacaana soo doonanayo, xidid la noqonayo. Waay marka maalinba 10 dhinacaan iyo 10 dhinacaan loo soo duugaya, qabuuro 20 u noqona, 20-aa dhimatay. Okay, oo labada dhinaca 10 iyo 10, 20-ku 5 sano min shan canug hadday dhalaan waa meeqo? Iyo 5 iyo 10 iyo 20-koodii marka laysku daro waa 100. Xaafad 100 guri haddaad dhisto, xaafad dhan waa meeshaasu, xaafad dhan ay meeshaasu noqonaysaa. Marka saaxiibayaalow, ha lays nabadgeliyo. Haddii kale walaalayaalow, yaan laysa salaamino, derbiya ha la kala dhisto, afka xataa yaanan layskula hadlino, dad is aqoonin ha la noqdo, dad is aqoonin ha la noqdo. War qofaad berri soo hor istaagaysa lalama diriro, wallaahi lalama diriro qof aad berri soo hor istaagaysa. Waxaan rabaa inaa iska dhaafi dagaal qabiil. Qofka galaahow ahlu naarna waa tay ogaahoy, culammadu waa ka fadwoodeen. Waxaa roonba midka oo lagu soo duulo, gurigiisa lasoo weeraro, asoo hurdo aqalka xabad looga soo geliyo, asna qori la soo baxo, isdifaaco, kaasaa qiil oo gurigiisa dhex joogo. Laakiin ninka tillaabo qaadaayo oo xaggaas guri ku yaallo weerarka ku ah, sujuudda haddii kaaga soo dhacda cadaabka leedahay. Culammada soo weydii. Yaa hala joogo, fidix fidixda hala dhaafo. Fidix fidixda xaba lagu keeni waayey. 40 sano laysi soo dagaal, qolo qolo kale meelay lahayd hadda degan ma jirto. Waanaa timaada geedaa layskugu tagaa, waa la heshiiyaa, horaa loo sii socdaa oo laysla sii cunaa. Wax marka dad loo khasaariyaa ma jirtee. Ninkii xoog lahow, meesha khawaariijta furunta imaw. Ninkii xoog lahow, geesi haddaa tahay, nin karmeed haddaa tahay, kuwa janno lagu gelahoo la fadwoodaa meeshaan fafadhiyo, meeshaanay joogaan. Jannaad ba geliyaa la yidhi haddii lagu dilo. Maa jannadaa iska raadsatid, midkaana cadaab ku gela xaad ka rabtaa? Marka nimankan duulaamada hoos u qorsheeyon hadda xogtooda helaya, waxaan leeyahay nimayow, adinku 40 ama 50 meyda wataa soo noqonaysiin. Xaafadiinay ka maqan tahay tiradaa aheedeenay 50 ka dhinaanay. Marka 50 laydinka soo dulay, intaa awal aheedeen, haddaa milyan aheedeen ama milyan iyo bar ama 2 milyan haddaa aheedeen, 50-ka dagaalka idinka soo dhimanaysaa idinka dhinaanayso. Waa koomba sokoroo la miisay oo qaybta kore laga daadiyey, ber ma noqonayso. Annagu ber aan dhahnaa, adinka xaa dhahdin haddii wax laga jaro. Marka yo saaxiibayaalow, anigu waa iska qoslaa markaa arko dulmiga, markaa arko wallah waa iskaga qoslaa. Dadku waxay isku diriraana is yidhaahdaa. Qiso kalena waa idiin sheegaa. Ninaa hadda ka hor anigaana wuxuu yidhi waa baxaynaa oo dagaala socdeenna keen, qabiilan ogahow ahaa. Waa seexday, baawur tignikaha ii yiil hoostiisaan seexday, qorraxdaa i soo qabatay, dirintaan sii jiitay, meeshaydaa iska hurid, baawurka xataa walaahi la kicinaynayo, waa iska seexday. Waa baxeen. Ninkii markuu ii yimiday uu dirintii ku soo jiiftay, dirintiyaa ku dhegtay, walax caana gocota lelaha ka soo baxay, dirintii asigaa isku dhegay ilaa isbitaalka Beledweyne la geeya, iyadoo dirintii lagu wado ay isku dhegan yihiin. Waa is waraysana markuu baantay, wuxuu yidhi meeshii markaan galnay aan baqaar jibi maagay. Qisa dhacda waa anuu iiga sheekay. Duq waayeela meesha joogta, qafulkii dabada saarataa uu yidhi, gacantaan qabtaa, laamigaan goysiiyaa, qafulkii jibi markaa idhaa intay soo orday haddana dhabarka saaran yuu yidhi, ay saan leedahay gacmaha isa saaran. Saan u waday oon u waday, hal saac markaan ku rafaadsanay aan darbe inta ku dhuftay, laamiga ka xagga ku dhacduu dhahay. Kadib baa meeshii jibiyaan wax ka soo qaatay. Afka markuu geliyey asiga dhan maalaa ka soo wada baxtay, gogashuu ku seexataa ku dhegtay. Isbitaala laysku geeya iyadoo laysku wado. Faa'iide marka waxaanu male niyow, waxaanu faa'iide male. Dagaala socda marka lagu yiraa waxa kaaga filan inaa dhinaca u jeeda, dhinacaan u jeesato, iska hurdo, iska seexo. Xaa dadkan beriibi isla daaqaan, adi xaa kaligaa ku dilaa, doqon maa taha aduu, beriibi isla joogaan qoladaani. War dulmiga hala dhaafo. Ninkii xaniinyo lahow, khawaariijaa joogto, bannaanka nakeen, bannaanka, bannaanka khawaariijta aan soo dilno. Waa haddaa xaniinyo leedahay. Laakiin gadaalka yuuska iyo gadaalka qanjurufadka iyo gadaalka xamadka iyo markii raggu dagaalka aadan inay ilmaha caanaha ka cabto iyo waxaas nacasnimo wa, walaa nacasnimo wa. Inta khawaariij lala diriro raggu furunta jiraan, Inaa ilmihii sakiirada caanihii guriga loo dhigay aa cabtid, tuug sakharjaana la yidhaha kaasoo kale. Waa bedilnaa anagu, lama xira xataa wallah. Ninkii wax weyn xadaaba qeyr lahay dhahan reer Hiiraanku. Milyan dhac in layska kaa dayaa laga yaabaa. 100 shilin haddaa dhacday Hiiraan waaba lagu dilaaba, sakharjaana taa lagu leeyahay. Haddaad tuug noqonaysid wax weyn dhac. Waa idi salaama.